Alfanaane ayaan hadda dareenkiisa weydiinaynaa. Dareenkaaga, Alfanaan Dama, ka waran markii dadka oo adiga oo ku cunsuriyeeyeen oo ku niyadjabiyeen? Markii ay ku niyadjabiyeen, maxaad dareentay? Maxaadna baaqa u diraysaa?
Dareen weynaan dareemay walaal. Dhiirgelin iyo dhiirgelin aa kasii fahmi.
Sax. Markii adiga ay ku liideen oo kale, maxaad dareentay?
Waxaas dhahay markaas way ku liidayaan, wax gable kasii.
Okay, laakiin waa misdheeda mina waa ka quursatay himigaaga?
Ma ka quusan, maya.
Waa dadaashmaano. Okay, marka dadka ku liideen kuley magacood hadda ha sheegin. Ayagana waa in ceebtood loo asturaa. Waa dad magaalada caanka ah. Marka ceebtoodana adoo asturaysid, hadda maxaad adiga fariin u diraysaa marka dadka adiga ku cunsuriyeynayo, ku liidayo? Maxaa fariin u diraysaa?
Fariin waxaa u diraya
Qof talent leh oo maanta YouTube-kiisa oo subscribe uusan haysanin oo haddana la xaqirayo. So adiga haddii Soomaalinimo ay kugu jirto, YouTube-kani NJ Production si Soomaalinimo ah, islaamnimo ah iyo walaaltinimo subscribe u saara oo tusiya maanta in aan la liidi karin Alfanaan Dama, wiilkan da'da yar. Qabiilna lagu liidi karin, Soomaalinimona lagu liidi karin, walaaltinimona lagu liidi karin. Haddii adiga dhiig aa leedahay, fadlan tusiya, dhiirgelintiin tusiya oo YouTube-kaasi maanta waxa uu u qalmo gaarsiiya.
Dadku markuu kor ii qaaday, soo ii daba socduu daalay. War balkaalay, yaa kaa waalay, yaa ku waalay? Murti waxaa ii dheer karti, saaxiib cid uma ihi marti, taasna adaa ka amar qaat.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Inta ku xiran Umar Oscar Channel, waxaan leeyahay fadlan haddaa ku cusub tahay page-keena, follow noo saar, muuqaalkan like garee, share garee, fikirkaana nala wadaag. Asxaabey, murnaa jiri oo ah oo fanaanka qabsatay. Murunkaasna insha Allah bilaahi kariim caqabadaha uu kala kulmay ayuu markaasi idinla wadaagi doonaa fanaanka iyo tiimkiisaba. Iyo aniga waxaa igu dhiirigeliyey inaan aniga maanta oo ayagoo i aqoonin inaan aniga codsaa u diro, aan dhaho: "Nimanyo, waxaan rabaa in aad wiilkaas ila soo xiriirisaan, saan idinka saad u garab siinaysaan oo kale inaan aniga garab u siiyo, si walaaltinimo oo Soomaalinimo ku jirto inaan garab ugu siiyo." Ayagana maasha Allah codsigeyga way soo aqbaleen. Waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc oo ah aniga markii heesta aan soo geliyey, heesta markaan soo geliyey page-keyga 4 saac subaxnimo markaan soo geliyey oo xilliga Soomaaliya ama Geeska Afrika markii 4 saac subaxnimo ay tahay markaan soo geliyey, markay cisha ay taagan tahay, heesta waxay maraysay 100,000 ka badan ayay maraysay. Maanta oo 2 days ah 300,000 ayay kor u dhaaftay. Isla habeenkii waxaan ani cambaarin kala kulmay dad caan ah oo markaas aniga i dhahayay: "Sababta aad wiilkan usoo saaraysid maxay tahay?" Anigana markaasi waxaan u fahmay hadalkoodii. Ma rabi dadkaasi inaan hadda halkan ka sheego, laakiin hadalka aniga keliya aan dhahay waxa waaye: aniga Soomaali weyn ayaa i deeqda, qabiilna iyo cunsurnimona iguma jirto. Qof walba walaal ah oo garab u baahan inaan garab siiyaan jeclahay, wuxuu doona ha ahaado. Ayagiina marka waxay aad iyo aad markaas igu dhaliilayeen in ay ayaga markaas kasoo horjeedaan horumarka. Ninkan ma kasoo horjeedee, laakiin aniga waxa qabanaya ayay kasoo horjeedaan, waayo qofkan waa fanaan, talentigiisu magaalada ku joogaa iyo xanihiisa. Laakiin waxa keliya ay ka dhimnaayeen waxa waaye inta views aniga page-keyga uu helay iyo fanaankan sida degdega ah uu ku shacbaxay ayay ka xun yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa dadkaas, waxaan ballan ku qaaday maanta, shalay idinka ay dhahdeen ninkaasi oo hebel hebel ah maxaad adiga noo soo saaraysaa? Laakiin aniga waxaan ballankaa qaada oo intan asxaabteeda balan horna ballan aan qaaday inaad adiga lugihiisa aad hoos imaan doontiin, aad ka codsan doontaan hal mar muuqaal ila duub. Taasna ballantaasna insha Allah binaaki hadduu Ilaahay cimrigeyga dheereeyo waan oofinaa ballanta aan ka qaaday Alfanaan Dama. Warka inaan kusii dheereeyo marabi. Waxaan rabaa guddoomiyaha oo NJ Production hal iyo labo inuu ka dhaho caqabadaha uu kala kulmay.
Waa mahadsantaha horta, Cumar Oscar. Walaa horta caqabada fara badan anaga dhankiisa markii la laho anaga imaaday. Anaga ii sheeka rappers agteeda fadhiyo. Ani hadda nila hadlaya rapper ahay, ii sheeke Alfanaan Aaja Aataboy. Intaba caqabadaha ay ii sheeg oo cunuga dhankiisa nagaga imaada, iiga manooga imaanin. Markaa hees markaa sameyno, muuqaal aad duubno, manooga imaanin. Caqabada fara badanaa nagala soo gudbay, qaar oo ila soo xiriirto.
Qaar asi ii sheeg, qaar ammaanayo way mahadsan yihiin labada barta. Inta soo caaysi, inta soo ammaantay way mahadsan yihiin labadood. Kuwa soo caayana hanuunka allaa tus horta. Ii sheeg, inta kale soo ammaantay way mahadsan yihiin. Qaar asi soo ammaanayo iyo qaar asi soo caaynayo dhaqate. Marka hadda asi canug yar waaye, canug yar waaye. Ii sheeg, haddaa mar aa ku aragto qofka talentigiisa inaa aad aa xaqirta ma la raba. Hadda talent inuu leeyahay haddaa aragto, talentiga inaa ku taageerto mooy inaa oo ii sheeg aa ku xaqirta maaha. Haddee naqata ii sheeg aday mid oo ii sheeg jismigiisa, mid oo mid qabiil ah, ma fahantay? Marka ina akramakum cinda Allah atqaakum waa ilaa agtiisa ninka cabsada le ku weyn. Ada haddaa laandheernimo haddaa sheegatay aa asi aa liidayso, muxuu u soo baxay haddaa dhees, taas horta muddo ugu horeysa khalad ay kugu tahay. Asina meesha heestooba kugu sheegay meesha horeba inuu gaarayo, heestoo kugu sheegay meesha horebana hamigiisa aanu gaara. Anagana garabkiisa ahaanina team NJ Production, Cumar Oscar Channel, sheeg Facebook pagekiisa saan macal tiimka saanuu ugu socon doonaa muuqaaladiisa mala iyo caayada dadkaas ee soo caayaan iyo dhiirigelina kasii qaadna anaga, ma fahantay?
Heesaan u sameynay anagoo wada jir ah oo heesta hebela toos u sameynay heesan ahaynin, wada jir aan wada.
Dhiirigelina kasii qaadnay. Hal maalin wax dhan hal maalin xitaa maa, saacadooyin, hal saac xataa inay dhammaanaysa ma umaleynayo. Hal hees oo ugu diyaarinay, heestana muuqaalkeeda isla beri waa duubeynaa hadduu Ilaahni gaarsiiyo.
Hadduu Ilaahay kala noqdo.
Midda kale waxaa rabaa inaan ku darsado, dad cadow aa jiro. Waxaa jiro boqolaal maanta oo micnaha in adeero kusoo baxay, in adeero lagu garabsiiyey afaaro qabiil waxaas oo micnaha subscribe iyo waxaas kale ku heleen dadkaasiita. Marka oog waxay kusoo baxeen qabiil, talent ma kusoo baxeen. Subscribe badan ee kanaalkooda iska saaran waa iska haystaan. Dadki talentiga lahaan waa kuwaan ad yarkaan oo kale talent oo leedahay. Soomaalida fiir inay qabiil lebis oo ku socoto. Dadkii qofka talent leen oo qabiilka waday subscribe badan oo haystaa. Ninka maanta oo talent oo lahaan waa kana ebiru taagan, subscribe fiican ma haysto.
Subscribe
UBC subscribe ku saarno. Adiga waxaa laga yaabaa hadda adiga qof qabiilkaaga oo micnaha adigu soo talent leen in adeerona subscribe uu saartay. Cadow waa jiro, dad badan wallah waxaa jiro oo boqolaal kun haysto oo yarkan ka fiican yahay, ka talent badan yahay. Cadowtinimo ma fiicno, fahanteen? Heer mulugaar hadda aad cadow taa hoos la u naqanay, weligaa kor aadi maysi. Qofkan waxaa ka bedelaysa male. Maanta waa cadoobeysay, wax ma hadda u baata cadowtinimada maxay noqon kartaa? Inaa caashid, inaa aflaadiisid, dislike inaa u saartid, subscribe inaa u saarin, inaa aflaadiisid oo qof walba micnaha qof xun aa ka dhigtid, ee cadowtinimada ma noqon kartaa. Maanta inaa umaad korkiisa wax ma ka bedeli kartid. Haddii runta isku sheego, xaasinimadana ma fiicno. Soomaaliya dadka xumaanta yaa lagu taageerin, wanaagga lagu taageero, qabiil qof yaa lagu taageerin iyo wuxuu la imaadaa lagu taageero. Soomaalinimo, islaamnimo, Soomaali baa nahay iyo sanguneflaan u sareynaa. Waa gabay hore. Marka Soomaaliya waxaan leenahay xumaanta la iska dhaafo, wanaagga ani faraa, qabiilka la iska daa. Qabiil qurun weeye, qabiil walaa qurun waa qabiil qof wax u taraa mal. Maanta haddii godka loo geliyo qabiilka wax maku taraa, adi inay ku imaadaan janno maku geli karaan, naar maku geli karaan, halaag le baa adiga dembiga kuu socda maanta haddaa qof qabiil oo u eexatid. Marka intaasaa leeyahay, xaasinimada la iska dhaafo. Wiilkan waxaa waaye yaalni jibinin, heerka horena uu gaaraa, anakaa garabkiisa ah insha Allah. Garabna ininka.
Maasha Allah, waa dhowahay. Cumar Oscar Official channel, haa, waa ku dhowahay. Asxaabta, horta siduu walaalkii Atboy sheegay sax waaye. Horta waa arkay ani qabyaalad, macnaha qabyaaladay aaminsan yihiin Soomaalidan. Hadda dhowr qof hadda ah qabiil kusoo heesta xataa, macnaha qabiilkaas markii lasoo heesa leh inaa oo macnaha oo waa arkay afaar qabiila ka socoto, laakiin anaga qabyaalad ma naqaano. Soomaali Maxamed aan nahay, Soomaali aan nahay, Soomaalinimo anaga dad oo talent leh aan nahay, maasha Allah. Cunugan hadda wiil talent leh waa ujeediin. Maanta qof celi kara male. Run waa siduu sheegay Amdaama, meeshaa rabo an waa gaara, qof celi karta male maanta. Ilaahay meeshuu rabo wuu gaarsiiyaa insha Allah. Inteeda kale guul guul iyo horumar wacana u rajeynaa insha Allah.
Daawadayaal, in qof talent leh oo maanta YouTube-kiisa oo subscribe uusan haysanin oo haddana la xaqirayo, so adiga haddii Soomaalinimo ay kugu jirto, YouTube-kani NJ Production si Soomaalinimo ah, islaamnimo ah iyo walaaltinimo subscribe u saara oo tusiya maanta in aan la liidi karin Alfanaan Dama, wiilkan da'da yar. Qabiilna lagu liidi karin, Soomaalinimna lagu liidi karin, walaaltinimna lagu liidi karin. Haddii adiga dhig aa leedahay, fadlan tusiya, dhiirgelinteen tusiya oo YouTube-kaasi maanta waxa uu u qalmo gaarsiiya. Alfanaane ayaan hadda dareenkiisa weydiinaynaa. Dareenkaaga, Alfanaan Dama, ka waran markii dadka oo adiga oo ku cunsuriyeeyeen oo ku niyadjabiyeen? Markii ay ku niyadjabiyeen, maxaad dareentay? Maxaadna baaqa u diraysaa?
Dareen weynaan dareema walaahi.
Dhiirgelin aa kasii fahmi.
Sax. Markii adiga ay ku liideen oo kale, maxaa dareentay?
Waxaas dhahay markaas way ku liidayaan, wax gable kasii.
Okay, laakiin waa misdheeda mina waa ka quursatay himigaaga?
Ma ka quusan, maya.
Waa dadaashmaano. Okay, marka dadka ku liideen kuley magacood hadda ha sheegin. Ayagana waa in ceebtood loo asturaa. Waa dad magaalada caanka ah, marka ceebtoodana adoo asturaysid. Hadda maxaad adiga fariin u diraysaa marka dadka adiga ku cunsuriyeynaya, ku liidayo, maxaa fariin u diraysaa?
Fani waxaa u dirayaa hees cusub aa usoo wadaa haddaba isdiyaade.
Soo wadaa mano?
Aa.
Jawaabta intaas waa. Jawaabta intaas waa mano. Okay, fiiri fiiri, waay aragnimada cunugan yar dareemay, adiga waa dareemi weyse. Maanta o dhan hadalka waxaan ku celcelinayay in uu idinka idin waaniyo ama idin karbaasho, wax idin sheego, laakiin ma uusan sameynin. Hadalkiis wuxuu kusoo koobay "Waxaan u wadaa hees cusub." Cunugan yar ayaa wax fahmay. Adiga weyn haddaad wax fahmi weysid oo weli yastiin iyo caay ama wax aad weli aad daw taagan tahay, ogaaw.
Macnaha wuxuu ka wadaa hees cusub waa soo wadaa, wuxuu ka wadaa macnaa maniijabayo ka wadaa macnaa.
Waxaa bidhaa.
Haddan tan hadda commentiga uu soo caysina taa waa sii wadaa le, saan le u taagnaa oo ka wadaa, macnaa waa dadaala, saan le u taagnaa.
Okay.
Qalooceen camal bir oo qalooceen.
May, saas waa keep going aan ku leeyahay. Anagana garabkaagaan taagannahay. Alfanaan Dama iyo tiimkiisa NJ Production ayuu ahaa. Fadlan si Soomaalinimo, islaamnimo, walaaltinimo, YouTube-ka Alfanaan Dama NJ Production subscribe-ka u qalma, meesha u qalma, fadlan gaarsiiya. Aad iyo aad u mahadsantihiin inta ku xiran Omar Oscar Channel, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Sidaas iyo nabadgelyo.